Tababarkan oo ah kii u horreeyey noociisa ah ee wasaaradaha dalka laga fuliyey ayaa ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tababarkaasi iyo doorka uu ka qaadan doono howlaha shaqe ee xafiisyada wasaaradda waxbarashada agaasimaha waaxda tayeynta wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ahaa macalinka bixinaya casharadan.
Waxaan doonayaa inaan in yaroo highlightisa ka bixiyo tababarkan oo socday muddo 6 maalmood ah. Waxaa ka qayb qaatay 42 xubnood inta sida joogtada ah uga qayb qaadatay. Waxaa lagu qaatay guud ahaan habqoraalka hagaagsan iyo maamulka xafiisyada, meelaha ugu mudan ee qoraaladeena dhibaatada ku ah, shaqalada labalaabma, astaamaynta ama punctuationska iyo capitalizationskooda iyo waxyaabaha la halmaala, naxwaha iyo dhismihiisa iyo sida uu isku raacraaco qaybaha hadalka ee kala duwan, sida ay u dhisan yihiin, waxyaabahaasoo dhan baa lagu qaatay. Markaa waa Ilaahay mahadii. Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha guud oo runtii dareemay baahidani inay tahay baahi loo baahnaa. Mana aha wax wasaaraddeena ku kooban, waxa weeyaan baahi qarankeenna oo dhan iyo dhammaan xafiisyadeenna ka jirta.
Aqoon-yahaan Maxamed Xuseen Xaaji Xasan oo ka mid ah ruugcadaaga dhinaca afka Soomaaliga ayaa isna ka warramay ahmiyadda ay leedahay in bulshadu ay barato qoraalka kala duwan ee afka Soomaaliga. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna iftiimiyey in wasaaraddu ay ku howlgeli doonto aqoonta halkan ay ka barteen shaqaalaheedu, islamarkaasina lagula xisaabtami doono marka ay tagaan goobaha xafiisyada.
Waxaan rajeynayaa dee tababarkaa qaateen oo sidii ujeedadii runtii aan marka horena ka lahayn in la gaadhay baan rajeynayaa. Laakiin waxaa lagu qiimeyn doonaa markaa xafiisyada tagtaan, nidaamka xafiiska aad u maamuleysaan iyo nidaamka qoraalada xafiisyadana ka soo baxaya u ekaan doonaan ayaa tababarka guushiisa markaa sheegi doonta. Halkan muddadii aad joogteen dee af Soomaaliga lidima barayn, laakiin waxaa lidin barayay sida loo qoro markaa warqadda qoraalka xafiis ka soo baxaysa. Warqadda qofka shaksiga ka soo baxaysa, warqadda xafiis ka soo baxaysana runtii way kala duwan tahay. Anigii maalinta hore isla qaadanay inagu wasaaraddii waxbarashada ayanu nahay, maadaama wasaaraddii waxbarashada aynu nahayna hormuud inaynu noqonaa la doonayaa wasaaradaha kale dowladda o dhan, oo qoraaladeenna markaa il gaaraa lagu eegayaa. Dadku waxay odhanayaan halkaas waa halkii noo qaabilsaneydba waxbarashada iyo akhriska iyo qoraalka. Haddii markaa meeshii dee lagu hiran lahaa ay ka soo baxaan wax laga yaro, ma garanaysaa, ay aan la jeclaysan, dee werwer badan baa qaranka gelaya. Muddadii tababarkan aynu bilownayna waxaan aad iyo aad runtii ugu farxsanay inay soo dhaweeyeen wasaaradaha kale, ay runtii wasiir nala soo hadleen inaan tababarkan iyagana lala wadaago. Maalintii hore anigii hay'adda shaqaalahana u yeedhnay. Waxaan rajeynayaa macadka tababarka dowladda in isagana markaa buuggan ay ku tababaraan shaqaalaha kale dowladda, inaguna markaa gobolladeena wasaaradda gobollada aynu ku tababarno.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay dadaal u gashay in kor ay u qaaddo xirfadda howlweennada ka howlgala, maadaama ay tahay xarunta soo saarta ubadka iyo daa'yarta kala duwan ee reer Somaliland.
Waxaa soo gebagaboobay tababarkii ku saabsanaa xirfadda xafiisyada lagaga shaqeeyo oo muddo toddobaad ama 6 maalmooda socday. Waan ku faraxsanahay natiijada ka soo baxday idinka qudhiinu aqirteen sidii markii hore amoodeyseen iyo sida iminka uga faa'iidaysateenna aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Qoraal keliya ma ahayn, af Soomaalina waxaana mu ahayne, waa maamulka xafiisyada sida looga shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinna dadaal wanaagsan baa muujiseen.
Geestoodana waxaa iyagu ka daran celiyey tababarkaasi, islamarkaasina ka warramay ahmiyadda u xambaarsanaa iyo faa'iidada ay ka barteen qaar ka mid ah howlweennada kala duwan ee wasaaradda barnaamijka ka qayb qaadanayay.
Waa maalintii koowaad ee aan qaato tababar noocan ah. Wasaaradda waxbarashada waxaan joogay 9 sannadood, weligay maan qaadan tababar ku saabsan af Soomaaliga ilaa intaan jaamacad soo dhiganayay.
Markii hore waxaa laga yaabaa dad badan wasaaradda ka tirsan inay wax sahlan oo fudud moodayeen. Marka wuxuu ahaa tababar aada u wanaagsan, macallin fiican baana barayay. Aad baan ugu faraxsanaya tababarkaa kasoo qayb galay, wax badanna waanu ka faa'iidnay.
Waxaananu ka faa'iidnay waxyaabo aada u fara badan oo in la hilmaamay yaraantii laga soo booday laga hilmaamay, iyo in badan oo maaragtay aan loo fiirsasho badan aanaan u lahayn marka hore ayaanu ka fahnay.
Wiiga aanu dhiganayna wax badanoo de horta aananu garanayn baa jira. Annagoo hadda luuqadii ku hadlayn, haddana qoraalkeeda wax badan laga khaldanaayeen.
Xog hayban waanu badan kulliyo wax badan oo dee hay'adaha kale iyo wasaaradaha kale iyo nooga tegayo markii anagu aanan dareensanayn, laakiin naga khaldanaan jiray baa jiray. Alxamdulilah, imika wax badan baa dee noo iftimay oonu ogaanay, insha Allah aanan khaladka ku noqon doonin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa si rasmiya shahaadooyin kala duwan u guddoonsiiyey guud ahaanba howlwadeenadii ka qayb qaatay barnaamijkaasi oo socday muddo 6 cisho ah.